Waxaan dallacsiinaynaa oon saraakiil ka dhigaynaa cid walba oo xifdisan Qur-aanka ama taqaana diinta. Waxaan waayihii hore ciidanka ku xulan jirnay dadka shahaadooyinka iskuullada iyo jaamacadaha wata, balse hadda wixii ka dambeeya waxaan dallacsiin doonaa oo sidaas si la mida weliba aan ka darajo sarraysiin doonaa dadka Qur-aanka yaqaana ama diintaba si fiican u bartay. Waxaa sidaas yidhi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta goob munaasabad ah ka qudbeeyey. Ku darsee horeyna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horay u yidhi, "Siyaasadda inaan janno ku galo ayaan rabaa." Waa qofkii ugu horreeyey oo yidhahda, "Siyaasadda inaan janno ku doontoon janno ku galo ayaan doonayaa." Bal isaga horta aan wada dhegaysano.
Haddaad rabto inaad aada leedahay riyo weyn, dream weyn, ood wax weyn ku fakerayso oo doonayso waxaad inaad xaqiijiso, waxaa laga maarmaan inaad sacrifice samayso. Waa inaad sacrifice garayso wax badan. Marka waxa the ultimate goalkan aniga leeyahay waxaa weeye siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa.
Haddaba ma hadalkii Xamse ayaa ka dhaqan galay gudaha dalka Soomaaliya oo keentay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliska, lagu xusho cid walba oo diinta taqaano oo Qur-aanka xifdisan in la dalacsiiyo oo darajooyinka lagu siiyo xufaadnimada Qur-aanka ay xifdisan yihiin ama diinta ay fahamsan yihiin, halka waagii hore ama waayihii horeba lagu dallacsiin jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday boolis noqdaan iyo hadday military noqdaan iyo hadday sirdoon noqdaanba, shahaadooyinka iskuullada iyo jaamacadaha ay wataan? Waynu eegi doonaa. Bal wax yar horta hadalka taliyaha ciidanka booliska waxa weye Soomaaliyeed aynu wax yar wada dhegaysano.
Ciidanka booliisku wuxuu go'aansaday meesha aan ka tixgelin jirnay ama laga tixgelin jiray dugsiga sare iyo jaamiciga laga tixgelin jiray ee garaadaha iyo darajooyinka lagu siin jiray, inaan xaafidul Qur-aanka inaan maaragtay ka sarraysiino oon u aqoonsanno qofka xaafidul Qur-aanka ama muwaadinka xaafidul Qur-aanka inuu u dhigmo maaragtay cilmigiisu hadba meeshuu gaarsiisan yahay Qur-aanka ama diinta uu ka gaarsiisan yahay shahaadooyinkaasoo kale inuu u dhigmo ayaan maaragtay yaan go'aansannay. Waana ku camal falaynaa haddii Alla idmo. Way dallacayaan, waana ku qaadanaynaa aqoonta maaragtay diinta.
Hadal uu siyaasi sheego ama taliyo sheego ama mas-uul dowlad u shaqaynaya uu sheego, hadal ka wanaagsan ma jiro. In da'yarta Soomaaliyeed ee qoranaysa ciidanka lagu dallacsiiyo sida ay Qur-aanka ama diintaba ay u kala yaqaanaan in loogu kala dallacsiiyo oo darajooyinka loo siiyo, hadal ka fiican ma jiro. Laakiin dhab ma noqon doontaa? Sidaa uu sheegay taliyuhu ma u dhici doontaa? Masuq maasuqa Damu Jadiid xaggee waxa weeye ma laga badbaadin doonaa? Xaggee laga marin doonaa qorshayaasha xisbiga Damul Jadiid? Waa run, hadalkaasi waa sax, waa hadal wanaagsan, guul buu u yahay ummadda Soomaaliyeed iyo da'yarta ciidanka qoran doonto, sababtoo ah dal walba da'yartiisa ayaa ciidan noqoto, ciidan qorata. Ciidanka marka la qoranayo waxay micnaheedu noqonaysaa in qof walba oo hami kale inuu ciidan noqdo inuu usii diyaargaroobo. Soomaalidana sidaan wada ogsoonnahayba, diinta waa waxa weye da'yarteenu waa wada xufaad, Qur-aanka way bartaa 99%. Qofku Qur-aanka waa xifdiyaa, ku dhaqankiibaa laga yaabaa inuu dhinac ka maro, laakiin Qur-aanka way wada xifdisan yihiin. Hadda tababar ciidamo loo soo xidhay, saraakiisha ka warbixinaysa waxay sheegeen arday iskuulle may soo baranin baa layidhi, laakiin waa wada xufaad baa layidhi, Qur-aankay wada xifdisan yihiin, xadiiday waxa weye dusha ka wada akrinayaan, Qur-aanka waxa weye 30-ka jusba way yaqaanaan, laakiin darajo laguma siin jirin waagi hore, aad bay u yaray. Waa laga yaabaa in wacyigelinta ciidamada lagu qoro, laakiin waxa weeye ciidan darajooyinka kale inta badan ma aysan qaadan jirin. Mid balaayo oo shahaadooyin wato, warqado isku soo dhadhajistay oo ilaa digri wato unbaa un taliyaha ciidanka inta badan loo qaadan jiray oo afafka qalaad garanaya, laakiin xataa kuwa Carabiga yaqaaniya inta badan lama qaadan. Xilligii Farmaajo ay bilaabatay in dhalinyarada balwadda aan lahayn waxa weeye xufaada Qur-aanka taqaana, sidaa hadda midkan afhayeenka laga dhigay iyo xilligii lasoo dallacsiiyey bay ahaayeen dhalinyaradaasi. Xilligii Farmaajaal inta badan lasoo qaatay oo la bilaabay. Waa arrin fiican weeye arrinta maanta ka soo baxday taliska ciidanka booliska iyo saraakiishu ay ku dhawaaqeen, weliba kii ugu sarreeyey uu ku dhawaaqay. Arrin fiican weeye. Ra-iisul Wasaare Xamsena horey buu u yidhi, "Siyaasadda inaan janno ku galo ayaa doonaya." Mar horena waan idiin sheegay, meeshan waxaa weye bulshada igaga xidhan bulsho badan oo ka aragti duwan xisbiga Damul Jadiid iyo xukuumadda jirtaa yaa jira.
Laakiin micnaheedu maaha inaan wax walba la khilaafo, wax walba la mucaarado. Lama mucaaradahayo. Tallaabada fiican ee dowladdu ay qaatay waan taageeraynaa, waan hambalyaynaynaa, waan gubaabinaynaa, waan ku taageeraynaa oo waxa weeye waan uga mahad celinaynaa. Go-aankan hadda ka soo baxay taliska booliska ka soo baxay waa go-aan fiican. Wuxuu fursad siinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka qoran doonto, wuxuu fursad siinayaa da'yarta Soomaaliyeed, wuxuu fursad siinayaa da'yarta qur-aanka iyo diinta barteen. Waxay dhalinyarada ku dhiirigelinaysaa inay intaysan ciidanka qoranin ay 6 bilood iska sii diyaariyaan iyo hal sanaba ay qur-aanka iyo diinta iska sii diyaariyaan. Qofka isagoo diyaarsan oo hal sano isku soo diyaariyey inuu markaa ku biiro ciidanka ayay waxa weeye fursad u noqonaysaa. Waagi waa ogsoontaho, qof hadda sanadka soo socda ciidan doonaya inuu ku biiro ma diyaarin karo, iskuul ma dhammayn karo, jaamacaadna ma dhammayn karo. Laakiin hadda maxay noqoni? Dhalinyaradu waxay ku didayaan waxa weye dugsida qur-aanka iyo madrasooyinka, qur-aankay iska diyaarinayaan. Qur-aankii markay hal sano iska soo diyaariyaan iyagoo waxa weeye wada xafaad ah ayay ciidankii kusoo biirayaan, tababarkay qaadanayaan. Tababarkii markay qaataan ay soo baxaanna waxay noqonayaan dad dhalinyaro discipline leh, dhalinyaro discipline leh oo wixii lasoo baray ee lagu soo tababaray iyo diinta Ilaahay ee ay barteen isku dabaqaya oo shacabka waxa weye gacantooda ay ka badbaadaan ayay dhalinyaradu noqonayaan. Marka waa arrin fiican weeye, arrin laga aamusi. Markaan aan dhegaystay waan qiirooday run ahaantii, waa inaan ka aamusay ila noqon weyday, lagamaba aamusi karaba. Laakiin arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Xamsena horeyna wuxuu u yidhi siyaasadda jannaan rabaa inaan ku galo, taliyihii booliskana sidana ku dhawaaqay. Xisbiga Damu Jadiidna de waa xisbi waxa weeye musuq maasuq badan oo kuraastii musuq maasuqaya, awoodihii musuq maasuqaya, xilalkii musuq maasuqaya, lacagihii musuq maasuqaya, dhulkii musuq maasuqaya, waxba ma dhaafahayo. Sidee marka la iskula haysiinayaa? Sidee la iskula haysiinayaa? Taliya Sulub iyo Xamse waa laba nin oo lagu xanto inay jilicsan yihiin, waa laba nin oo lagu xanto inay xoogaa waxa weeye ay xagga diinta ku yara fiican yihiinoo waa akhwaani muslimiin baa la leeyahay. Wayna isku dhaqan egyihiin markay taagan yihiin oo waad aragteen, aad bay iskugu dhaqan egyihiin oo iskugu egyihiin, xataa iskugu qaab egyihiin. Afka way ka sheegeen. Xamsena jannaan ku rabaa inaan siyaasadda ku galuu yidhi. Ninka taliyaha booliskana wuxuu yidhi dhalinyarada waxaa hadda kadib lagu dallacsiin doonaa sida ay diinta u yaqaanaan. Ragga diinta yaqaana ayaa darajooyinka ugu sarreeya qaadan doono oo ka sarrayn doono kuwa jaamacadaha iyo iskuullada soo dhameeyey. Waa arrin fiican, laakiin ma suuro geli doontaa? Ma suuro geli doontaa? Adigay daawanayaa ku weydiinayaa, ma suuro geli doontaa? Xisbigan waxa weye musuq maasuqa iyo dhulboobka iyo kala boobka iyo wax walba wada boobaya, sidee looga badbaadinayaa? Hadafka xisbiga Damul Jadiid ma la bedelayaa? Ma suuro geli doontaa? Waa arrimo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn isku weydiinayso. Ma aha midaan anigu ku mucaaradayo, waa arrimo taagan, xisbiguna uu ku sifoobay oo sifo u noqotay. Waa shaqada xisbigan iyo hanaanka ay qabanayaan, waa geedi socodkooda musuq maasuqa iyo kala boobka. Marka ma suuro geli doontaa weye? Marka hadday suuro gasho, faa'iido badan bay bulshada Soomaaliyeed usoo kordhinaysaa, faa'iido badan bay waxa weye da'yarta Soomaaliyeed usoo kordhinaysaa, faa'iido badan iyo qiimo badan baa usoo kordhaya oo ciidanka naftirkooda ciidan nidaamsan, asluubaysan ayay noqonayaan 10 sano oo soo socoto. 10-kaas sano da'yarta inta qaan gaadhi doonto iyo hadda inta qaan gaadhayba dhammaantood diintay waxa weye diintay baranayaan, qur-aankay iska diyaarinayaan, wada xufaad bay noqonahayaan oo markaasi edeb leh oo akhlaaq leh. Diintuna qofka hadduu barta dee edeb iyo akhlaaq buu yeelanaya. Marka guul weyn bay bulshada Soomaaliyeed u tahay haddii la hirgeliyo. In la hirgelin waayaa daran, ayaga ayaan ka rabnaa in ay hirgeliyaan. Arrintaasi ayay booliska Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen. Waynu eegi doonaa sida ay u hirgasho. Hadday nafteenu gaadho, halkan ayaan u fadhinaa. Wixii kasoo noqdana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala.